Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad isalaamayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay shil aan galno, laakiin shilka waxaa nooga darnaa ninka Cabdiraxmaan haysta. Horta inaa idinka sheekeeyaa rabe, wiilasha ayagoo meesha joogaan anaa soo daahay oo aniga shilka galay. Marka ani soo daahay shilka galay, ma soo wicinin ani inaa wacaa rabe, laakiin waa naxay, qof naxaya ahaa already. Dan marka ninka marka aan soo galnay, ballanku wuxuu ahaa sida maxkamadda dhaheen, ayakana ay dhaheen, ballanku wuxuu ahaa marka lasoo galo si qurux badanna ii salaamaan, anigana sidoo kale. Ballankii ma dhicinin. Ninka muxuu sameynayay oo Cabdiraxmaan haysta? Ninka Cabdiraxmaan haysta shalay gafeerigu ahaa, sababtoo caro uu ii muujinaa, boose caro uu ii muujinaa, xin wax uu itusooyaa. Waayaaba, subxaan Allah, waxa aa haysatid niyadda iska daa. Waxa aa haysatid ma ahan xayawaane, qof bili aadan ayaad haysataa oo ilmihiisa aa ka haysataa oo adi laguu dhiibta. Adi xataa ma qaadanin, adigana ma dhalinin, ee waxa laguu dhiibay ilmo waaye. Albaabka saas uga soo galay, albaabka markaas uga soo galay, naagta socialka habarta ah iyo waxa dhan waa ku wada jiraan, qolkay ku jiraan. Cabdishakuur qolkuu ku jira iyo faamilka Cabdishakuur wato, faamilka oo Cabdiraxmaan wato, waxa dhanaa ku wada jiray. Waa wixii ilaa shalay shilkii aan ku jiro magta ilaa hadda maskaxdayda wixii kusoo dhacdhacooyaan, because aniga banaankaa ka imaada, waa soo daahay, waa soo galay qolka. Qolka markaa soo galay waa salaamay. Markaa salaamay, caro ii muujiyey. Cunugayga wuxuu isii gashaankii uu ii waday oo gacantiisa uu soo sawiray iyo wax, maadaama kindergarten aado, iyo shukulaato cunugayga Cabdiraxmaan ii keenay. Thank you, hooyo macaan. Idinkana waa idinka sugayaa Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan, insha Allah ii keeni doontaan. Hooyo, idinkana waa mahadsantihiin. Cabdiraxmaan waxaa le hooyo aad mahadsan tahay. Waxaa dhacdo markii aan saa usoo galay, kowda hore Cabdiraxmaan aan u yeeray. Cabdishakuur wuxuu la ciyaaraya ninka. Cabdiraxmaan keligiis meel taagan, aan dhaha, "Cabdi hooyo, Cabdi." Markaa isaga isku yaqaana Cabdi hooyo. Markaa dhaha Cabdi aa ii imaaday. Cabdi hadduu ii imaaday, waa u tegay Cabdi. Cabdiyaa xabsiiya, waa u fariistay, gasheenkigiisiyaa siiyey. Haddana Cabdishakuur aa imaan wo Pause, okay, ikaw pause ya bes. Marka Cabdi hooyo aan dhahay, Cabdi aa ii imaaday, Cabdi aa u fariistay, Cabdiyaa maxay ahayd wixii aa wada siiyey. Cabdiraxmaan waaye ninkii labada indhood kor iyo hoos sidii naagtii tusas iiga fiiri, iiga gubay oo wuxuu sameeyey cunuga wixii aan siiyey oo markii ishnaal uga qaada, khasab intuu uga qaado meel saaray. Waa fiiriyey, niyadda waxaan iska dhahay, maxaa jiro aan niyadda iska dhahay. Markaas haddana waxaa is dhahay, ha hadline, waxaa samaysa adaa hadda shil ka soo baxday, ha hadlin, waxaa samaysaa bes, bal fiiri, indhaha ka fiiri, maadaama oo dilkan uu jiro. Okay, marka hadda waxaa idinku sheegayaa already Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii watay caadi isaga shalay ahaa, caadi uu ciyaaraya. Ku faraxsan labadeeda wiil intii la isla keenaa isla ciyaaraan, aad ugu faraxsanahay. Asaga meesha oo wuu fadhiyey, kabacdi wiilkayga ii imaanayay, gacanta kusoo qabtay, isaga wiilkayga ii wada yimaaday, waa salaamay kan Cabdishakuur. Markii dambe aan wada ciyaaraynan meesha iska fadhiyey, wax dhib ma ku qabinin asaga shalay, dhib ma ku qabinin. Badanaa aniga ninka Cabdishakuur haysto dhibaato ma ku qabo, runtaa fiican maogtiin. Waa cunsuri, waa ogaa inu cunuga igu diraayo. Waa cunuga shalay haddayse ayaga igu soo dirin awal waa iga carari jira, laakiin shalay habuu isiinaayo, waa ii imaanayo, wuu ila ciyaarayo, ma fahanteen? Sababtoo ah waa anigii ka hadlay bishii saddexaad dhexdeeda, waa anigii ka hadloo dhahay cunugayga waa igu dirtaan, hala igu joojiyo, hala iga stop gareeyo cunugayga ay igu diraysaan. Shalay si fiican cunugayga iila dhaqmaayo Cabdishakuur ah, laakiin waxaan la yaabanaa, subxaana Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ninkan Ilaahay amarkii, ninkan Cabdiraxmaan haysto maalinkii la siina wax jinkaagu diidaa jiro. Labada reer hor jinkaygu wuu diiday, labadana sidaa aniga u diiday kusoo baxeen. Cabdishakuur markii reerkan la siina waxaan ku dhahay, naagtan ma fiicna, iga daaya, naagtan iga daaya, naagtan iga daaya. Naagtii sidii mas iigu noqoto, waa dareemaya, qalbigan ka dareemaya inay ilmahayga igu diri doonto, inay dhibaato igu samayn doonto, inay maxkamadda igu saari doonto. 100 maray maxkamadda i saarto. Okay, ninka ma diidin, kama didin. Hadda ninka Cabdishakuur Cabdiraxmaan haysta iyo naagta maalinkii hore iyo ninka waa la ii keenay intaan wiilkayga la siinaa la ii keenay. Ninka markaa arkay ninkan fii shay waxbaa i galay, waxaa isdhahay ninkan waa weji xun yahay, ninkan nin xun uu u muuqda, waana nin xun sida runta ah bes. Laakiin naagta ma ka didinin, naagta caadi ila ahayd, naagtana ilaa hadda caadi aniga ila tahay. Koley naag waaye igaal, laakiin aniga maxay ahayd already aniga dhib aan qabaaba iska yarba, alxamdulilah. Marka Ilmahaygana way korinayaan, laakiin waxyaala waxaa jira oo qalbiga kuu diidayo. Bal albaabkan kasoo gala, albaabka markasaa usoo gala, waxaan dhahay, "Sorry, waa soo daaha, shilaa galay, shil aa galnay," aan dhahay. Gabadha ila socotay abaa, "Shilaan galay," ee dhahday, "Shilaa galnay, saasaa usoo daahanay, gaarigaa naga soo jajabay, gaari kalena waa jajabinay, marka shilaan galnay." Meeshii dadkii aan ka rabnay, maxay ahayd, ama ilmaheena haystay ama kuwii inay na tusaan calaashaan dhibkaana igu soo dhacay, maadaama aniga ay imaanayo, ilmahayga u imaanayay oo ayaga iballamiyana meesha imaaday, inay calaashaan xanuun i tusaan, maadaama dee aniga ah hooyada ilmaha dhashay ah oo dhibaatada ilmahayga madaxooda igu dhaca. Sababto haddii aan bixi lahayn oo annaga aana gaari kaxaysan lahayn oo aana saas sameyn lahayn oo ilmaha aana soo booqan lahayn, dee dhibaato mana geli lahayn. Aniga shaqada iska joogi lahaa, saaxiibteena guriga iska joogi lahayd. Laakiin waxaa madaxa shaqada oo shilka u galnay waxaa waaye ilmahayga maadaama ballankii haysta aa u baxayay. Anyway, ayaga haddii hadda maanta shil kusoo dhaco oo shil itusi lahaayeen, maxkamadda ay igu saarsan lahaayeen haddii aa iska fiirin lahaa. Sababtoo ah waxaa dhacdo haddii ayaga shil kusoo dhaco, waa ina aniga dhahaa, "Sorry, waa ka xuma wallah, shil maa idinku soo dhacay, saasaa u daaday, haa, maxaa qabtaan?" Haddii kale waa loo qoraa, maalin ee imaatay shilaan lagu soo dhacay, waa soo daahnay, maxkamaddaa loo qoraa. Wallahi bilaa qosol, waa maxkamadda waxaa loo qoraa, shilaan galnay, maalin banaankaa kusoo daahnay, waa imaanay, Farow Axmed mana salaamin, mana dhihin shilka waa ka xumahay, sorry mana dhihin, shilkaasaa nagu dhacay, saasay samaysay. Maxkamaday u qoranayaan, kiiska ay qoranayaan ay ku darsadaan. Sababta hadda kiiska waxay ku darsadeen, si markay soo gasho si fiican nooma salaanto, ilmaheeda le bahalkiyeysa, waa kaasa. Hay salaan ka badan, hay haddii aan ku dhahay salaanta ka badan ma ku dhudhunkan lahaa? Ila ilmaha anaa dhalay, waa dhunkana, dhulkaa u fariisanaa, hadiyadaa siina, waxaa siina. Adiga haay haddaan ku dhahay markaan baxayn aan juus ku dhahay, maxaa kaloo ina ka dhexeeyey? Adiga ilmahayga shaqaa ku qaadataa, lacagaa ku qaadataa, waa ka shaqaysataa, waa haysataa, anigana ilmaha raasmaalkoodaa leeyahay. Ma fahanteen? Marka shalay waxaa isdhahay sorry ku dhahay, laakiin sorryna ima dhihi, sorry anaa isdhahooyo. Sababta naagta socialka u weyneydba maxay nagu samaysay? Maxayna tiraahda mataqaanaan? Abaayo waxa ku dhahday, waxaa caawinaayay anoo qof anoo caawinaayo, aan ilmaha caawinaayo, alaab usoo qaaday, waa ilmaha alaab badan u qaadanay, anoo ilmaha caawinaayo dhibaata igu dhacday ee dhahday. Markaasay tiraahdo, "Oh yaa naturally," ma fahanti? Xataa sorry, dhibaa idinku dhacay, sorry, maanta maxay ahayd maalin qurux badan ma idiin ahayn, maalin oo maxay ahayd xuna idiin ahayd, waa ka xumaa dhibka idinku dhacay, sorry xataa nagumay dhihin. Ma fahanteen? Marka anyway, wixii oo dhan maskaxdeyda hadda saa uga soo guuxa. Intaa maanta dhan shaqada ku jiray, maskaxdeyda waxaan ku celcelinaya, ninkan xalay lamaad seexan, hooyadiis ma dilin, aabihiis ma dilin, asaa ilmahaaga xoog ku haysto. Sababta uu af kuugu bedelayo oo sanka kugu taagayo oo cunugkaaga xinsanayo oo cunuga alaabta u geysa uga kala tuurayo maxay tahay? Mafahanteen? Walaalayaal, iisoo duceeya insha Allah biidnillah alkarim. Channelka sii share gareeya, like-ta iyo share igu caawiyo. Shayse waay dadkan. Insha Allah shaqadeeda ku laabanaya, madaxa ay xanuunay maanta.